Mowduuca ku saabsan carruurta iyo waajibka ka saaran waalidka iyo in carruurta la tarbiyeeyo waa mowduuc muhima, waa mowduuc ku saabsan bini aadamkii iyo jiritaankiisa. Carruurtu waa maqsadka iyo ujeeddada ugu muhiimsan guurka iyo guriga. Guurka la isguursanayo iyo guriga la wada dhisanayo, ujeeddada ugu muhiimsan waa carruur. Saas daraaddeed ayaa nebigu amray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in ubadka iyo taranka la badiyo. Oo Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa waaweyn buu ku tiriyey ubadka iyo carruurta, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alطayibaat afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi hum yakfuruun. Allah tabaaraka wa tacaala naftiinna wuxuu idinka abuuray buu leeyahay dumarkii, labadii jinsi buu Ilaahay abuuro, isu abuuray. Kadibna wuxuu dhexdooda ka beeray carruur iyo adeegayaal u adeega, carruur iyo carruuray sii dhaleen. Waxyaalaha war wanaagsanna Alle waa idinku irsaaqay, ee ma waxaan jirin baad rumaynaysaan? Ilaahay nicmadiisana ma ku kufrinaysaan? Marka waa nicmo Allah tabaaraka wa tacaala inuu carruur ina siiyey. Mar kale Qur-aanka kariimka ah Alla wuxuu ka cabiray tabaaraka wa tacala arrintaasi inay tahay inay hibo tahay. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau adukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Allah tabaaraka wa tacaala cidduu rabo wuxuu u hibeeyaa gabdho, cidduu doonana wuxuu u hibeeyaa lab iyo wiilal, cidduu doonana wuu isugu daraa oo wiilal iyo gabdho waa wada siiyaa, cidduu doonana labadaba waa u diidaayoo madhalays buu ka dhigaa. Marka carruurta bixintooda, siintooda, Alla wuxuu ka cabiray tabaaraka wa tacaala inay hibo tahay. Waa deeq Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo nicmo wey. Waa sabab aadamaha jiritaankiisa iyo inuu jiro oo sii tarmo ayay sabab u tahay oo uu sababta keenaa. Bimacnaa haddii aynan carruurtu jirin, bini aadamku ma sii tarmayo. Waa inuu isdhalo, waa inuu sidaa kusii jiro, waa inuu dhulka camiro ilaa Allah tabaaraka wa tacaala waqtigu ugu talagalay laga gaadhayo. Laakiin arrinta muhimkii waxay tahay, carruurtu waa nicmo, waana siismo, waana hibo iyo gallad Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin carruurtu haddana markay nicmo dhammaystiran noqonayaan waa marka Ilaahay uu kuu wanaajiyo way noqdaan carruur wanaagsan. Yacni tiibu alawlaad ayaa asal ah, cibradu sidaas waa. Sidaas daraaddeed baa Nabiyullaahi Zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu rabbigii baryayey, Alle wuxuu weydiistay, wuxuu yidhi: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Rabbi ow xaggaaga waxaad iiga hibaysaa carruur iyo ubad wanaagsan, waxaad tahay mid ducada aqbale eh. Marka Ilaahu carruur isii ma dhihin, carruur Ilaahu isii, ubad isii bas ah, laakiin wuxuu yidhi ubad wanaagsan. Waxay qiimo ku leeyihiin ubadku markay yihiin ubad wanaagsan. Waxay waalidkood uu ku ilqabowsadaa oo lagu farxaa ooy nolosha raaxo u noqdaan markay noqdaan ubad wanaagsan.
Haddayna ubad wanaagsan ahayn oy carruurtu kaa hallaabaan oy kharimaan, markaa adigiibayba khatar ku gelin karaanba, fitnay noqonayaanoo waad ku fitnoobi, oo adiga laftaadiibaa mustaqbalkaagii, aakhiradaadii iyo diintaadii bay halis gelin karaan, waxay ku taraan iska badaaya. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey fii suurati alkahfi qisada Khadir iyo Nabiyullaahi Muusa caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Qisadaa markii laga sheekaynayey, Nebi Muuse iyo Khadir waa kuwa israacay, iyagoo wada socda ayaa saddex dhacdo ayaa dhacday. Dhacdo waxay ahayd Khadir doontii la wada fuulay ee ixsaanka loogu sameeyey inuu alwaax ka fujiyey oo duleeliyey iyadoo badda maraysa. Dhacdo labaadna waxay ahayd ilmo yaroon dhallinyaro oon qaan gaadhin welinoo carruur ah ayay soo mareen, markaasuu Khadir intuu qabtay buu madaxa fujiyey, waaba dilayba. Dhacdada saddexaadna waxay ahayd iyagoo wada socday soo martiyeen reer magaalay soo martiyeen, magaaladii way ka seexato, way qadisay. Khadir derbi sii dhacahayey oo magaalada ka mida, guryaheedii guri ka mida derbigiisoo sii dhacahayey ayuu intuu qabtay buu toosiyey. Saddexdaa dhacdo ee Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir socdaalkoodii wada socodkoodii ku saabsan, ujeeddadaan leeyahay waxa weeyaan mid walba tafsiir bay leedahay. Ilmihii yaraa ee Khadir uu dilay isagoo carruura uu madaxa fujiyey ee uu dilay, markuu Rabbi ka warramayay tabaaraka wa tacaala oo uu fasirayey Khadir fasirayey, ilaan Khadir wuxuu ku socday amar Rabbi buu ku socday, waxaan iskama samaynaynin sida aayaadka qaybahooda dambe ay tilmaamayaan. Markii Nebi Muuse calayhi salaam saddexdii arrimoodda su'aala ka keenay, layskuna ogaa markuu raacahayay inuusan su'aal weydiinin waxyaalaha uu arki doono, inuusan su'aal ka weydiinin ilaa isagu u fasiro. Su-aashii ugu horraysay, tii labaad, tii saddexaad, markaasaa wuxuu yidhi: hada firaaqu baynii wa baynak, waa kala baxaynaa hadda, ya ballantii waxaan isku ogeyn eeyaad ka soo bixi weyday, waa kala dhaqaaqaynaa, maca salaama. Laakiin intaadan iga tegin waxaan kuu fasirayaa arrimihii saddexda ahaa ee dhacay ee aad qoonsatay su-aalaha ka keentay baan saddexdiiba kuu fasiraya. Saddexdiiba wuu fasiray. Wiilka yar way dantaydu marka wuxuu yidhi: wa ama algulaamu fakaana abawaahu mu'minayn fakhashiinaa an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra faaradna an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan wa aqraba ruxma, wa aqraba ruxma. Wiilka yarkeen dilay buu yidhi, labadiisa waalid baa mu'miniin ahaa, way jeclaayeen sida waalidku ilmihiisa u jeclaa. Asagana Ilaahay maalinkuu abuuray wuxuu ku abuuray inuusan mu'min noqoninoo gaal noqon, saas way macnaha sida xadiis tilmaamaysa. Marka waxaan ka baqnay buu leeyahay inuu labadiisa waalid ku xambaaro xadgudub iyo gaalnimo, maadaama isagii ilmo xunoo gaaloobay uu yahay, labadan waalid jacaylka ay jecel yihiin inay sababto inuu labadii waalid fitneeyo oo gaalo ka dhigo oo uu halis geliyo, taasaan ka baqnay. Fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan. Rabbi baa marka wuxuu doonay kan gaalkaa inta la dhaafiyo ku ka fiican oo mu'min ah oo daahir ah oo wanaagsan in loogu bedelo. Meeshaa waxaynu ka qaadanaynaa ilmo xun oo aan diin lahayn oo Ilaahay xadhiggiisa gooyey oo fasaaday, waalidka aakhiradiisa iyo diintiisu halis gelin karaa. Kaasoo kale marka waxaa dhaanta ilmo la'aan baa dhaanta. In Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kuu dhaama kuugu beddelaa ka fiican. Macnaha waxay tilmaamaysaa marka ilmuhu waa nicmo, laakiin nicmadu waxay dhammaystiran tahay markay ilmuhu kuu noqdaan ilmo wanaagsan. Haddayna ilmuhu ilmo wanaagsan kuu noqonin waa imtixaan khatartiisu leeyahay. Markaa waalidiinta waxaa marka saaran Oo mas-uuliyadii ka saaran tahay awlaadda, carruurta, in ay hagaajiyaan, inay dadaal ku bixiyaan, inay juhdi geliyaan, Ilaahay la kaashadaan. Waata nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam markuu lahaa xadiidka Cabdillaahi bni Cumar fi saxiixayn: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ruux kastoo idinka idinka mid ah waxbuu raacaa, waxbaa loo diray, mas-uuliyaddii xil baa saaran. Wixii loo diray ee uu raacayeyna waa la weydiin doonaa. Ninka gurigiisa iyo ehelkiisa, haweenta ninka gurigeeda iyo muxuu ahaay iyo muxuu ahaay hawsha u taalla, ruux walba xil baa la saaray, xilkana waa lagala xisaabtami doonaa.